Wanaagsan. Xogteenna waxaan ku soo gudbin doonnaa Isniintii hadallada ugu la yaabka badnaa ee dunidoo dhan laga hadlahayo oo Trump uu isu maray ilaa Bariga Dhexe, Aasiya iyo meelo badan oo dunida ee muujinaya waalida ugu waalnayd oo uu ku maray laga bilaabo dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka, hanjabaad dagaal iyo duqaymo uu dirayo dal Carbeed oo ah Saldanadda ee Cumaan oo la safatay dalka Iiraan. Sidoo kale hadalladan ee Trump oo dhulgariir ka abuuray Taiwan iyo hanjabaad dagaal oo u diray xulfada ugu muhiimsan ee Maraykanka ee Aasiya ee Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna si cad ugu dhawaaqay xidhiirkiisa ee Kim Jong Un. U diyaargarooba. Marka horese nagu taageera like garaynta muuqaalkan iyo subscribe-ka. Isniintii hadallada ugu la yaabka badnaa oo Trump uu isu maray ilaa Bariga Dhexe, Aasiya iyo meelo badan oo dunida ee muujinaya waalida ugu waalnayd ayaa fariin u diray dalka Iiraan, Israa'il iyo sidoo kale xaaladda ee Gaza. Gariiqaan oo xirfadla'a waa inuu calanka cad ee nabadda uu kor u qaadaa, waa siduu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku sharaxay dagaalka Iiraan hadalladiisa ee ugu dambeeyey, iyadoo jirto culaysyada dagaalka ee ka haysta Bariga Dhexe. Hadallada ee Trump ee Isniintii oo lagu baahiyey Fox News waxaa ka mid ahaa mowqifyo adag iyo fariimo iska soo horjeeda oo ku saabsan arrimo kala duwan oo guud ahaan Bariga Dhexe ah, gaar ahaan khilaafka sii kordhaya ee Iiraan iyo dalka Maraykanka iyo jahwareerka ee Maraykanka haysta maribiyoodka Hormos, marka lagu daro sidoo kale dhibaatada ee weli ka jirta Gaza, doorashooyinka ee Israa'iil iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada militariga ee Bariga Aasiya. Hadallada Trump ayaa lahaa muhiimad gaara marka loo eego wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka maamulka Trump, iyadoo xayiraadda badda ee Maraykanka ee ka dhana Iiraan ay cadaadis saarayso Tehraan, islamar ahaantan uu sii socdo dadaalka lagu doonayo in looga hortago dhibaatada ee ka taagan Gaza. Hanjabaadaha ee ka dhana Saldanadda ee Cumaan iyo hogaamada degdega ee lagu yaraynayo dhaqdhaqaaqyada ee Kuuriyada Koonfureed waxay muujinayaan rabitaanka Trump ee ah in uu si toosa u qeexo shuruudihiisa, xitaa haddii tani ay ka hor imanayso xulufadiisa dhaqameed. Hadalladan ee Trump ee Isniintii waxaa ugu horreeyey baaqiisa u diray Iiraan inay isdhiibto, sida caadada ahayd ee uu muujin jiray, kadib wareegyada militariga oo kordhay iyo xaqiijinta cadaadisyada joogtada ah ee xayiraadaha ciidamada badda ee Maraykanka ee saaran Iiraan. Trump ayaa shaaca ka qaaday jiritaanka waddo qarsoodi ah in maraakiibta ay uga gudbaan xayiraadda ay soo rogeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan maribiyoodka Hormos. Dhinaca militariga ee luminta qalab militari oo badan oo Maraykana, Trump ayaa hoos u dhigay tirada militariga ee Maraykanku u adeegsaday dagaalka Iiraan ilaa hadda, isagoo xusay in waxa Washington ay u isticmaashay kaydka hubka ay tahay mid aan la dafiri karin, wuxuuna carab ku adkeeyey in waddankiis uu leeyahay awood hub oo badan oo mustaqbalka uu isticmaali karo haddii loo baahdo xariiqda cas ee dalkiisa, iyadoo ku nuxnuxsaday in ujeedka ugu weyn ay tahay Iiraan inaysan sii haysan karin barnaamijkeeda ee kubcinta ee yuranamka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku celiyey ballanqaadkiisa ah inuu ka hortegayo Iiraan inay hesho hub nukliyar, iyadoo sheegay in horumarinta ee hubka nukliyeerka Iiraan ay qaadan doonto wakhti dheer kadib weerarada Maraykanka uu horey ugu bartilmaameedsaday xarumaha ee nukliyeerka dalka Iiraan, halkaas oo uu sheegay in si weyn loo wiiqay horumarka awoodda kobcinta ee yuranamka ee dalka Iiraan. Trump oo ka hadlayey dhibaatada ee Hormos wuxuu ku celiyey in Maraykanku uu xakamaynayo marbiyoodka ee muhiimka ah iyadoo loo marayo xayiraad badda ah, wuxuuna sheegay in marbiyoodkan u furan yahay, islamar ahaantaana ay sii wadayaan malaayiin foosta oo saliida in toddobaad kasta ay ka gudbaan marbiyoodka Hormos. Trump mar kale waxaa Hormos uu yidhi: "Waxaan jecelnahay fikirka in lagu dhawaaqo inay tahay dhul Maraykana," inkastoo uu hore u tilmaamay hadalladiisa hore ee ku saabsan qabsashada ee Hormos inuu ula jeeday kaftan, laakiin maanta ayuu mar kale ku soo celiyey inuu doonayo inuu qabsado Hormos, iyadoo uu dhacayo wakhtiga ee kama dambaysta ah ee 60 maalmood kadib markii la saxay heshiiska ee isfahamka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Trump ayaa sheegay: "Ma doonayn inaan kordhinno heshiiskan ee isfahamka ee dalka Iiraan," iyadoo tixgeliyey in dalka Iiraan dhibaato weyn ay ku jirto. Ciidamadooda ayaa si weyn looga adkaaday, ayuu ku dooday Trump, wuxuuna ku nuxnuxsaday in Iiraan aysan ku dhoweyn inay soo gebagabayso heshiis aan u arki karno mid laga maarmaana.
Sida caadiga ahayd ee uu muujin jiray ee xakamaynta siyaasadda iyo militariga, Trump wuxuu sheegay inuusan ku degdegayn si loo xalliyo dagaalka Iiraan kadib wareegyada militariga ee sii kordhaya iyo xaqiijinta cadaadisyada joogtada ah ee xayiraadda badda ee Maraykanka ee saaran Iiraan. Trump wuxuu shaaca ka qaaday inay jiraan kanaalo oo qarsoodi ah oo furan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Trump ayaa si cad u beeniyey doorashooyinka soo socda ee xilliga dhexe ee Maraykanka inay saamayn ku yeelan doonaan dooqiisa ee dagaalka Iiraan ama rajooyinka uu ka qabo in la wiiqo Iiraan. Xaaladda ugu dambeeyey oo muujinaya xoojinta khilaafka ee ka taagan sahayda ee tamarta ee dunida, Trump wuxuu ballaadhiyey baaxaddiisa digniinta tooska ah si uu ugu diro saldanadda ee Cumaan, sida uu ku warramay kanaalka ee Maraykanka ee Fox News oo soo xigtay hadallada ee Trump. Trump ayaa si cad ugu hanjabay saldanadda Cumaan, iyadoo sheegay in si adag uu u duqayn doono saldanadda ee Cumaan haddii ay ka hor tagto faylasha xayiraadda badda ee ciidanka Maraykanka ee ka dhanka Iiraan iyo habka lagu xakamaynayo Marinka Hormuz. Iyadoo muujinaysa waalida ee Trump, hanjabaadan ee u jeediyey saldanadda Cumaan isla daqiiqadihiiba waxay u muuqatay in haddana uu beddelayo, iyadoo ku dooday in Maraykanku uu si wanaagsan ula macaamilayo saldanadda ee Cumaan. Digniinta ee Trump ee Muscat ayaa jawaab u ah hadallo socda oo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan si ay ugu heshiiyaan waddo cusub oo maraakiibtu ay adeegsanayaan oo ay uga gudbayaan Hormuz, taas oo heshiis ka madax bannaan in Maraykanku uu qayb ku yeesho, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baghay uu xaqiijiyey in wadahadalladani ay si dhaba u socdaan si loo gaadho heshiiska madambaysa oo ay ku heshiinayaan Iiraan iyo saldanadda Cumaan oo ah labada dal ee uu ku yaallo marbiyoodka Hormuz. Iyadoo loo eegay heshiiska suurtagalka, ilwareedyada Iiraan iyo xaqiijiyey dib u furista ee marbiyoodka Hormuz, kaas oo si kumeel gaadha loo xidhay tan iyo markii uu qarxay dagaalka Iiraan 28-kii Februari. Hadalladiisa ee Trump ayaa ku fiday qadiyadda Falastiin iyo doorashooyinka ee Israa'il, halkaas oo ku baaqay Israa'il inay isdejiso, wuxuuna sheegay in weerarada ee weli ka dhacaya Gaza ee Israa'iil ay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday wadahadallo iyo xaalado wanaagsan oo ku saabsan hubka dhigista ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiiniinta, iyadoo xusay in Washington ay xidhiir gaara la leedahay dhinaca Xamaas. Dhanka Xamaas ayaa ka jawaabay hadalladan Trump iyadoo loo marayo baaq afhayeenka ee Xamaas Xasaam Qasaam, iyadoo ammaanay hadallada ee Trump ee ku baaqaya in la joojiyo weerarada ee Israa'iil, iyadoo u arko inay yihiin xaqiijinta ballanqaadyada ee ku aadan ilaalinta ee xabad joojinta. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiiniinta ayaa ugu baaqay maamulka Trump in uu hadalladiisan u turjumo mid xaqiiqo ah iyo inuu qaato mowqif adag oo ka dhana weerarada ee Israa'iil ay sii wado marinka Gaza. Iyadoo ka hadlaya xaaladda gudaha ee Israa'iil iyo doorashooyinka soo socda, Trump wuxuu door biday inuu qaato mowqif dheelitiran, isagoo gebi ahaan aan xidhin albaabada suurtagalka ee faragelin lagu sameeyo, iyadoo ku nuxnuxsaday inaysan meesha ka saari karin inuu taageero siiyo mid ka mida musharaxiinta ee ku habboon ee doorashada ee soo socota ee Israa'iil. Layaabkani Trump kuma ekaan xuduudaha ee Bariga Dhexe, balse waxaa dhirbaxo siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed uu ku dhuftay xulufadiisa dhaqameed oo ah Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ku amray xogyaha difaaca ee Maraykanka inuu yareeyo leeliyada militariga ee wadajirka ee Kuuriyada Koonfureed. Digniintan ee Trump wuxuu ka sii daray markii qoraal uu ku qoray boggiisa loo yaqaano runta baraha bulshada, iyadoo sabab uga dhigay hanjabaadiisa ee ku wajahan xulufada ugu muhiimsan ee Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed, sababtoo ah xidhiir wanaagsan oo uu la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wuxuu raaciyey in leeliyada militariga u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay yihiin kuwo qaali ah, iyadoo u muujiyey sida uga xun yahay sida Siyool ama Kuuriyada Koonfureed ee u diiday codsiga Maraykanka ahaa inay qayb ka qaadato dagaalka Iiraan, iyadoo madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ay ku degdegtay inay dejiso xaaladda. Haddana amaradan ee Trump ee waalida ah waxaa walaac weyn uu ka dhaliyey sida Taiwan iyo Shiinaha, taas oo Taiwan ay shaki ka muujisay tallaabooyinka sii kordhaya ee Maraykanka, iyadoo ay ka shakisan tahay sida Maraykanka aysan uga go'nayn inuu ilaaliyo xulfadiisa ee dhaqameed xilligani oo sidoo kale ay isu dhowaadeen Trump iyo Shiinaha, halka sidoo kale dalka Shiinaha ay kordhisay leeliyadeeda ee militariga iyo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta ee ka gudbaya Taiwan.